Gegida diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa si weyn loogu soo dhoweeyay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, kaas oo ka mid ah mas'uuliyiin Dhuusamareeb u imaanaya ka qaybgalka shirka Machadka Heritage oo sanadkan lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ra'iisul wasaare Saacid oo kasoo ambabaxay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo uu shalay soo gaaray ayaa gegida diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa kusoo dhoweeyay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan xukuumadda Galmudug, maamulka dowladda hoose ee caasimadda iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta kadib, musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa loo gelbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, isagoo inta uu Dhuusamareeb ku sugan yahay la filayo inuu kulamo kala duwan la yeesho mas'uuliyiinta Galmudug iyo qeybaha bulshada ee reer Galmudug ee ku dhaqan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.